Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeennii kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeediyo Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 3da bisha 12aad 2024, maalinimo Talaada ah. Barnaamijka xalqadiisii 548aad. Intayna barnaamijka u gudagelin daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan xayeysiintii guryaha ee Imaara ee Nairobi, Kenya.
Bismi illaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu caleyhi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay mahad oo dhan u sugnaatay. Waa salaamaya ummadda islaamka ee adduunka dacaladiisa ku nool. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sheekh Kamaaladdiin Sheekh Axmed, mas-uuliyiinta shirkadda Imara Luxury Homes. Walaalayaal, saddex mashruuc baan wadnaa oo mashruuc kale hadda laga bilaabahayo Bambaasa iyo labadii mashruuc een horey u wadnay. Labada mashruuc een horey u wadnay shaqadoodu sida fiican ay u socoto. Waxay ku kala yaalaan Parkland oo City Park Drive ah iyo Kilimani oo wadadan Dennis Pritt kasoo horjeedkeeda. Waxay leeyahay guriga Kilimani Parkland haddii aan ku horeeyo, Parkland wuxuu leeyahay laba qol iyo qol martiya, saddex qol iyo qol martiya, afar qol iyo qol martiya, shan qol iyo qol martiya oo duplex ah iyo guri penthouse ah. Martida markaan leeyahay waa desq afka qalaad lagu yidhaahdo. Guryahaasu waa guryo casri ah oo si tayala loo dhisahayo. Kambaniga wax dhisahayo waa Turki. Adeeg badan oo aasaasiyana way wataan, sida goobtii cibaadada, masaajid rag iyo dumar u kala xidhan, madariiso rag iyo dumar u kala xidhan, swimming pool iyo gymtii oo rag iyo dumara, meeshii murqaha lagu dhisahayo rag iyo dumar u kala xidhan, raggiina hoos la geeyey, dumarkiina kor la geeyey, meeshii ciyaal ku ciyaarayeen oo qalabaysan, meel yaroo garoon ah oo ilmuhu kubadda ku fiijiyaan.
Cali, soo dhawa barnaamijka.
Waa hagaag Yaasiin, aad baa mahadsanta. Bismillahi raxmaan raxiim.
Waaya.
Maanta dee qabowga adduunka dhacaya.
Bisinka iyo burda.
Dadka inagu xidhan degan magaalada Minneapolis ama gobolka Minnesota ee waayeelka ah, had iyo jeer fariin baynu uga gudbinaa halkan ku saabsan dhinaca jawiga, waayo waxa laga yaabaa inaan telefishinada afka qalaad ku hadlaya Aanay fahmin.
Ha aysan fahmin.
Marka waxaanu sheegaynaa in qabowgii uu waqtigiisi la galay, baraf uu da-ayo, siisiibashadii iyo kufidii ay Bilaabantay.
Waxa dhaaf yahay. bilaabatay.
Sidaa daraaddeed dhalinyaradu iyagu de waa la yaqaanaano, xoogaa awoodna way leeyihiin Inay iscelin karaan, in markaa is ilaaliyaan, jaakadii waaweynaa iyo kabihii waaweynaa ay la soo baxaan, dhulkana ay iska eegaan barafka lagu siibinayo.
Ha iscelin karaan. Waaya.
Intaasoo fariinta waayeelka. Sorry. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa Yaasiinow, waxaan halkan tacsi tiraayan leh aan uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii Allah yarxamu Fawziya Cabdi Ismaaciil Cashare oo daraad ku geeriyootay magaalada Hargeysa, shalayna lagu aasay isla Hargeysa.
Allah yarxamu raxiim.
Marxuumadda waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii iyo dhammaan intii ay walaalaheed. Waxaan leeyahay dhammaantiinba samir iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Aamiin.
Iyadana Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Intaasna waa intaa.
Waaya.
Dabcan waxaanu dul mari doonaa bal meesha ama aynu update garan doonaa dadka meelihii laisla marayay Kismaayo, hanjabaadihii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh.
Si fiican.
Iminka waxay samaynayaan, anigu hurida mas-uuliyiinta Soomaalidu marmar waxay u dhaqmayaan sida maaragtay ciyaalka oo kale, oo mid baa soo qoraya warqad, waa in la soo qabtaa Hebel, kii kala soo qoraya, waa in isagana lasoo qabtaa hebel.
ciyaalkii hebel.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo iyana meel aan ka khuseyn ayaa odhanaysa waa in lasoo qabtaa hebel. Marka wixii baa isku dayanaya. Iminka waxay bilaabeen ciidamo ka socda Jubbaland ayaa isu soo dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jubbaland ayaa iminka iyaduna bilowday in ciidamo kale oo federaalka xaggooda ka socda in iyana ay soo dhiibeen. Waraaqaha beriga hore ay odhan jireen Soomaalidu wifto ee labada dhinac laga saarayo.
Ayaan dib u eegay. Dee mas-uuliyiintii dalka ugu sarreysay oo waraaqo soo qoraysa ah hebel hala soo qabto.
Inna lillahi.
Horta lacag ma ku bixinayaan Xasan Sheekh in la soo qabto ama Axmed Madoobe, mise waa warqada keligeeda?
Magac yaal le waay.
Magacuyaal wey.
Qof tugi karta ma jirtee.
Dhaha inay lacag soo qoraan bahayd sidii cowboygii. Ya. Dhimasho, geeri iyo nolol.
Nolol, inta lagu keeno.
Inta lagu keeno. Dadku marka waa dadaali lahaayeenoo labadooda soo qaban lahayn.
Waa keeni lahayn.
Waan umanayaa tahay.
Waa suurtagal waay.
Okay, sheekada iyo maxkamadda Banaadir waxaa jirtay DDS oo taqaanaa.
Si fiican.
Ethiopia. Dowlad deegaanka Soomaaliya Ethiopia. Ayaa nin madax ah oo malaa guddoomiye degmiye ahaa ayaa nin wasiiri intuu u tegey, markuu wasiirka u tegey meesha ayuu Jigjiga tegay oo wuxuu soo saaray xabsi in la geliyo ninkii.
Wasiirkii.
Ninkii ciidanka booliska malaa haystay. Taliya qayb malaha. Qiyaastii in la soo qabto, Oo la xidho.
la xiro. Waay.
Ninkii oo aan la qaban oo maxkamad la taagin ayuu 5 sano iskaga xukumay.
Xukumanbo. Waaya, ninkii maba xirna bay ma lahaybe.
Marka ninkii baa yaabay. Ciidanka booliska Dhagax Buur meelahaas malaa joogay. Dabeetana waxaa lagu reedhe oo maxkamad ayaa halkan Jigjiga Wasiirkii beriga dhow meelaha marayay saasuu yidhi oo wasiir hebel waa in lasoo qabtaa, maxkamad La saara, intaas soo sanadood meel la xidhaa.
ku taalo. la saaraa.
Marka ninkii u qoslay wuxuu yidhi, maxkamaddaas waxaan malaynayaa buu yidhi waa tii aroosyada. Maxkamadda arooska ma taqaana? Arooska weliba degmooyinka yaryar iyo tuulooyinka iyo baadiyaha iyo marka laysu yimaado nin baa la samaynayaa dadka su-aalo weydiinaya kadisa. Ul buu sitaa marka. Marka soo kac wuu ku odhanaya Yaasin, waad soo kacaysaa.
Waa istaagay.
Waxaa garo, waad garan waaysaa, waxaa lagugu xukumay dance inaad ciyaartid.
Inaad ciyaarto.
Ha, cajirad baa lagu daaraya marka.
Bas waay.
Waa maxkamadda arooska. Ma diidi kartid.
Waa ciyaaraysaa.
Waad ciyaaraysaa. Hees ku qaad buu ku odhanaya. Gabadh baa la soo kicinaya, sidii baa lagu xukumanaya maxkamaddaasi. Waa maxkamadda aan macno weynna samaynayn, haddana dee xukunkeeda uu dhacayo.
Mar walba la helayo.
Adiga intaasaan kugu xukumay, adiga intaasaan kugu xukumay. Marka sheekadan Axmed Madoobe iyo waxaan isla tii maxkamadda
arooska waa iska saas le dee wadana waxba tanayn.
Aroosyada. General Yuusuf Dhuumaal oo hore ciidanka booliska u haysan jiray, iminkana haysta amniga Jubbaland, ayaa isaguna waxaa booqasho ku tegay Beledweyne, Beled Xaawo.
Beled Xaawo.
Aad baa loo soo dhaweeyey. Ciidamada uu xukumo Cabaas, Colonel Cabaas ee halkaa ku sugan ee federaalka ah ayuu isaguna doonayaa inuu yidhaahdo nagu soo biira Jubbaland, Ka mid noqdo.
Colonel Cabaas. nagu soo biira, kamid noqdo. Waaba ahaayeene.
Ha, si toosa si ciidamadaas dagaalkaas Hore waxaan ogeyn Axmed Madoobe isaguna oo qabtay 15 maalmood.
ay u qayb qaataan. cisho Waa sii guraysaa maalin waxaa kasii dhimaya.
Iyana maalmihii waxba u dhiman. Arrimihii Yaasinow saasaa laisugu qalab.
Way cakiran tahay.
Way cakiran tahay.
Waa la isku qaadanaya.
Oo ciidamadii iyo riwaayadihii xaggay ka baxeen iyo xagga lacag baa la bixinaya. Waxaa lay sheegay in dowladdu ay doonayso weliba Faarax Cabdiqaadir ninka la yidhaahdo, madaxweynuhu uu weydiistay in bangiga laga soo qaado lacag gaadhaysa 7 milyan oo dollarka Maraykanka ah.
Tala wada.
Jubbaland In lagu qabto.
Ma lagu fangarina? Ciidanka la siiyo.
Ciidanka iyo wixii
qof kastoo maanta calaashaan Axmed Madow dhinaciisa soo bixi karto.
Iyo basaas iyo laaluush iyo mid xagga laga soo shukaaminayo iyo wax oo dhan. In Axmed Madoobe keligii Uu soo haro.
soo haro. Kadibna la qabto ama fakado.
Marka ama badda Ha galo.
Galiyo.
Inkastoo aanu naakhuduba helayn dooni ku haya, haddana ma garan karo si uu yeeli doono. Marka dhibaatadaasi waa dhibaato taagan, waana ishiiga ugu ballaaran Soomaaliya iminka. Hiiraan waxyaabaha ka dhacdhacaya iyo gobollada kale waa la iska indhatiray.
Si fiican.
Xaggana focus la saaray. Dhinaca kalena communitygii, qoladii bulshada Bariga Africa la yidhaaho, iyana waxay doonayaan inay isu soo dhaweeyaan.
Wadahadal ay sameeyaan.
Iyuu yeelinba hadduu rabe ee Xasan Sheikh iyo iisheeg
Axmed Madoobe. Axmed Madoobe babiye.
Abiy Axmed. Yaasiin, waxyaalaha ku cusub Muqdisho waxaa ka mid ah xeradii General Gordon ee Imaaraadku ay maamuli jireen ee beri inta la galay niman Imaaraati ah, nin Imaaraati oo sarkaal malahay Lagu dilay xeradii.
General Gordon. lagu dilay.
Xasan Sheekh wuxuu u bareeray inuu magacii ka bedelo janankaa Soomaaliga Waxaan u malaynaya in Shabeellaha Hoose lagu dilay.
Magaalada marka lagu dilay, ha.
Marka Soomaaliya.
Ha, 2012-kii la dilay. Markii Magaaladii marka laga qabsanayay Al-Shabaabka.
Iyo 12. Al-Shabaabka laga Janan khatara buu ahaa.
Ha, laga qabsanayay, ha. Dagaalkii 77 oo ka qayb qaatay.
Seven Soo galay, wadaniya, muwaadin Soomaaliyeed oo habeenii maalin soo jeeday dalkiisa inuu dhinto. Halkaasaa lagu dilay. Waxaa lagu sharfay xerada in lagu magacaabo. Xeradii maanta magaceedii laga wareejiyey.
Meel kale loogu magac daray.
Nin Caraba ninkii dhintay ayaa magaciisa lagu wareejiyey.
Oo waddankan dhaqaale gelin. Ha, ka waran horta dhibaatada ugu daran ayaan darada ugu weyn haysto intaa Imaaraadka qancinayno annaga meytideeni iyo herogiskeeni calishaan waxba noo wax noo soo taray oo na qiimeeyey ee dadkaas naga xoreeyey oo magaalada maarata ilaa Shabeellaha Hoose daba socday, ku dhintay, ku shahiiday meesha seetaan, in maanta calishaan magaciisa la bedelo oo nin Imaaraadka oo waddankan waxba ka gelin, aan dhiig ka gelin, dhaqaale ka gelin, waxba ka gelin, ilaa dantiisa maahan u yimaade. Ma fahamta in lagu bedelo? Weliba hadda ninkaan inta magaciisa weli lama tuurin oo maaragtay meel cidlaa loogama tegin, laakiin meeshii u mudnaa waa laga qaaday.
Meeshii mudnaa laga qaaday.
Meeshii u mudnaay waxaa la geeyey xero Damaanya meel la dhahayo oo maaragtay jasiira ku taalo.
Baa magacii loo bedelay.
Magaciyaa lagu bedelay, xero Damaanya laga bedelay, General Gordon loo bixiyey. Marka ninkaas maxaa xagga loo Damaanyada loo geeyey oo meeshan dhexdeeda magaalada dhexdeeda loogu raray?
Marka xero Damaayo haddii nin Eritrea ku dhinto, haddana waa la soo qaaday magacii.
Ha, waa la keena.
Magacii meel kale la geynaya haddana. Marka taas waxay ku tusaysaa in imika wixii ka dambeeya qofku isagoo nool uu og yahay haddii uu waddanka u dhinto inaan waxba ka ahayn.
Problemka soo
Meesha ninkaas ku dhintay, Gordon, generaalkaasi, waxaan mar kale xusiyaa anoo taariikhda ku celceliya in xilligii gumaystaha, Yaasinow, Talyaaniga ay yidhaahdeen xornimadii baanu idin siinaynaa, oo aada loo cadaadiyey oo dagaal ay ka dhaceen halkaa, weliba beesha la yidhaahdo Biyamaal Aada u dagaalantay oo niman wadaniin ah.
Ha, Biimaal. Dabcan, ha.
Nin sarkaala ayaa la dilay iyagoo bixi lahaa Talyaanigu. Nin baa toorey ku kala gooyey reer miyiga. Uu baxsaday. Ninkii baa la waayey. Talyaaniga waxay dhahaan bixi mayno Ilaa ninkii la keeno.
ilaa ninka keentaa.
Xalna waa loo waayey. Nin reer baadiye ah oo Soomaaliya ayaa soo galay magaalada, wuxuu yidhi ma bixin gumaystihii. Maya baa la yidhi, sida waxu jiraan, maalin baa nin la dilay sarkaala, ilaa la keeno ninkii ma baxayaan. War wuxuu yidhi si xornimo ay hesho dowladdu Wadankii Soomaalida aniga geeya.
Wadankii. Aniga geeya. Waa kala dhaha.
Ii sheegay meeshii lagu dilay sarkaalku, siduu ekaa, saacaddu xilliga ahayd, wixii lagu dilay, intaasuu niga dhaadhiciya.
Anaa sheeganaya.
Saddex ciyaalan leeyahay horrimiye, saddexdaana ka warhaya.
Hala ogaado.
Markaa dhinto. Aakhir waa laga diiday oo laga diiday oo laga diiday, aakhirkii xal bay noqotay.
Waaya, in asiga la geeyey.
Ninkii bay Talyaaniga u tageen, way deldeleen.
Dilin.
Waa la dilay. Halkaasuu ku dhintay General Gordon lagu dilay isaga.
Magaalada Marka.
Marka iyo agagaarkeeda. Shabeellaha Hoose.
Shabeellaha Hoose, ha.
Marka iyaduna taariikh bay leedahay Shabeellaha Hoose.
Ha, dabcan, ha. Taariikh weyn ay
Taariikhduna in la tirtiro oo la baabi'iyo waa foolxumo. General Gordon wuxuu mudan yahay ama mudnaa in meeshiisa loo daayo, laakiin qancinta nin Caraba oo la qancinayo aad bay aniga foolxumo ila tahay.
Dabcan, ha.
Intaas baynu kaga gudbi doonaa. Masaajidkii xaafadda Kalluunka salaadii ugu dambeysay ayaa lagu wadaacay.
Oo madaxweyne iibsaday.
Waxaan arki jirnay iyadoo la yidhaahdo masaajid cusub ayaa salaadii ugu horreysay lagu tukaday maanta. Salaadii subax ee saacadda Soomaaliya ayaa ugu dambeysay masaajidka Kalluunka ee magaalada Muqdisho In lagu tukado.
lagu tukado.
Marka dadkii baa iska duuduubaya, waxay leeyihiin waa salaadii noogu dambeysay, waxaad moodaa inay dhimanayaan.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwwata illa billah.
Iyaduna naxdin bay leedahay kale iyo foolxumo kale.
Waa sax.
Waxaa iibsaday madaxweynaha walaalkii oo meesha degan, Cali.
Cali, ha.
Cali Sheikh baa usoo sheegay. Masaajidkan 300 oo sannadood baa lagu tukanayay.
300 oo sano ayuu jiraa oo lagu tukanay.
Ayuu jiro lagu tukanayay. Wanaga na tusinay maalin munaaradaha iyo Salaadii ugu dambeysay oo dadka ay ku tukanayeen baan in yar rabaa inaan ku xasuusiyo, Yaasino.
Minaaradaha iyo waqtigiisii soo qaatay.
Salaa subaxii ugu dambeeyey ayaan maanta ku tukanay masaajidka Kalluunka. Waa ujeediin dadkii oo dhan, Injineer Abshir iyo Cali Xaashi, waa la buuxaa dhammaan. Waxaa leeyahay 30 sano oo ku tukanay masaajidkan. Waxa waaye Ilaahay jamaaco kale ha siiyo, annaga waa nooga dhammaatay.
Calool xumo weyna, Cali, calool xumo weyna. Masaajidkaana cusub waa la furaa, maaragtay, salaada ugu horeysa lagu tukanaa maqli jirne, salaada ugu dambeysa ku tukanayna yeros. Laa xawla.
Taasina waa taa. Ceergaabo oo laga sii qaxayo, qaxooti cusub.
91-ka sii marooyina.
1991.
Ayaad soo marooyin. Laa xawla walaa quwwata illa billah. Hay.
Waxba yaan la qarqarinin, waxba yaan idaacadaha loo ogolaan, waxba yaan la odhanin. Waxay keeni karaysaa haddii la maqlo disaster. Xaqiiqada weligaa Lagama gabado.
Gamban.
Haddii xanuunka TB-du Uu ku hayo, imisaad ku murmursoon karaysaa?
Hargab.
Hargab baa igu dhacay, qabow baa i galay, muruq baa inta igaga jira. Imise sannadood ayaad qaadan karaysaa?
Sanad dee about.
Marka
ama 6 bilood, 6 bilood ka badan ma qari karaysa.
Ka qaadan karaysa oo markaad hindhisid ama qufacad waxaad leedahay riixanyada xoogaa qabow baa i galay.
Xasaasiyada camal. Waay.
Adigoo ka wararaya inaad tiraahid Waa xanuunsan, cudurka TB-da haya.
waa xanuunsana.
Lagana yaabo TB-daasi haddii aad marka hore sheegtid In usbuuc lagaaga daweeyo.
isbuuc lagaga daaweeye. Dabcan ha.
Dhaqankaas ayaa siyaasadana ku jira. Ceergaabo waa la qarinayaa.
Problemkeeda.
Gobolka Sanaag meelaha ugu waaweyn, deegaanada ugu waaweyn bay ka mid tahay.
Si fiican.
Waxay ka mid tahay deegaanada la wada degan yahay.
Dabcan, waana meelaha lagu jecel yahay Soomaalida.
Meelaha lagu jecel yahay. Xukuumadduna iminka jirta iyo ciidamada iyo amnigoo dhanna way iska indhatirayaan. Dhegatirayaan. Dhalinyaro khayr mas-uulina waxay la taagan yihiin qabyaalad. Annagaa Ceergaala, annagaa le, waa ka annaga halkaa ku jirna, waa annaga halkaa. Marka maalin dhowta weerar baa lagu soo qaaday, lawanay sheegnay in laba xaafadood loo kala degan yahay oo xaafadihii lagu shaabadaynayay qabaa'il.
Dabcan ha.
Qabaa'ilku waa magac, laakiin marka laysku xumeeyo ama laysku dilo ayaa qabyaaladdu ay dhibaato leedahay.
Baa problem.
Beel, laba beelood oo u badan Dhulbahantay iyo Warsangeli xaafad bay degan yihiin.
Ko.
Xaafad kalena qolada kale ee Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Hadda intaa qura ma deganee, Soomaali kale Ayaa degan iyaguna.
waa la degan tahay.
Laakiin dee aan dhibkooda iyo buuqooda la arag.
La maqal.
Afartaa waaweyn ayaa iminka markaa waxaa soo cusboonaaday in weerar nin qori soo qaato oo dad makhaayad uu ku qaso oo dowladdiina ama ciidankii booliskina ay qaban waayeen. Waa wax dhaba oo jira.
Socda ilaa arkay.
Maaha qabyaalad iminka aynu ku kala raacayno. Iminka markaa inay qabyaalad jirto waxaad garanaysaa waax baa qaxday.
Hal dhinac.
Hal dhinac baa qaxay.
Dhinac kalena waa joogaa.
Beelahan Dhulbahanta iyo Warsangeli way qaxeen.
Ka tageen magaaladii.
Bari iyo Sool Ayay aadeen, waayo meheradahoodiibaa duhur cad La bilqaystay.
ayay aadeen. la bilaqaystay.
Welina ma dhicin Ceergaabo inta dukaanada la guranayo ay dhallinyaradii dhinaca kale ay isku soo sawirayaan, waa annaga cambihii cunayna, cambihii reer hebel, waa annaga sharaabkii cabayna, waa annaga sigaarkii reer hebel.
Inna lillahi.
Fawaaxish caynkaas.
Horta meelaha ugu fiican, ugu nabdoon horta ee Ceergaabo ay kamid yahay jirta deegaanada Soomaalida marka loo fiirsho, oo aan dagaal ka dhicin, rabsho ka dhicin, laysku dilin, haddana loogu jecel yahay loo dalxiis tago, maaragtay, la aado. Ma fahamti?
Dadka waanu kala saaraynaa iminkana.
Ma hadda waa xaaladeeda waa adag tahay.
Xaaladeeda.
Hadda in la kala taga ayay noqoto, maaragtay, dhinacna qaxdo, dhinacna ay joogto.
Marka in dhinac qaxaan, dhinacna joogaan oo ay nabad ku daaqaan, waxay ku tusaysaa in qabyaalad lagu kala dhintay.
Lagu kala tegay meesha.
Haddii dhib weyn meesha ku dhex jiro, magaalada o dhan baa laga carari lahaa. Waayahay, number one, wararka aan hayo waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolku, ninka la yidhaahdo, aad buu ammaanan yahay.
Waa nin fiican.
Waa nin si daacad u shaqeynaya. Ninka booliska haysta, inkastoo aanu ninkaa gaadhin guddoomiyaha, isaguna wuu shaqeynaya, aad buu fiican yahay. Ka u horeeya waa maxay?
Guddoomiyaha gobolka.
Aad buu fiican yahay. Ka labaad waxaan siinaynaa darajada ah wuu fiican yahay. Waa ninka booliska.
Good, very good.
Soo saas maaha? Ninka saddexaad waa duqa magaalada.
Waayahay, waa wanaagsan yahay isagana.
Maya, fiqi tolkii kama janno tago.
Ayuu taagan yahay.
Qolada rabishka wadda ayuu ka tirsan yahay xaggooda, macalin quwaaxooda.
Ko.
Isaga xaggaasaa yar qaaday.
Waa isriixa marka.
Labada kale cidna u joojin maayaan. Eega dararka saan u kala saaraya, eeg. Anu qabyaalad maan muujina, ma odhan saddexda ninba waa beeshaasoo saddexdu waa kharibi, ma odhan. Ka u horeeya aad buu fiican yahay, ka labaadna wuu fiican yahay. Waxaan ka hadlaya waa amniga iyo in dadka la kala gaadho.
Dabcan, ha. Waa sax.
Number three, ninka duqa magaaladu isagu waa xaggana jecli.
Lafta jecli, lafta jecli waay.
Beerka jecli, xaydhi jecli. Qoladana af buu markay u yimaadaan Kula hadlaa.
kula hadlaa. Intan wuxuu leeyahay nimanka riixa.
Wiilka imika wax dilay adeer buu yahay. Ribishkana ka kacay. Intuu makhaayad tagay dad xabad iskala dhacay, lama soo qaban.
Dhinacaga dhundhun.
Lama soo qaban. Maxaa loo soo qaban laayahay? Waxaa loo soo qaban laayahay Waa adeerkii.
waa in adeerkii. Waxay u tegi kartaan jirin.
Haddaba maxaa ciidamadii awoodoodii iyo taliyaashii iyo laba arrimood baa meesha ka jira. Mid waxa weye xilligii kala guurka oo Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro, labadii xukuumadood ee midna dhacday midna la doortay, ay xilkii la kala wareegi lahaayeen oy amaradoodii amnigaa soo saari lahaayeen, meesha way ka maqan tahay.
Weli.
Xilligii kala guurkaa lagu jira horta.
Dabcan ha, waa la kala faa'iidaysana.
Waa qayb.
Xilligaasaa la doonayaa dadka qaarkii inay ka faa'iidaystaan.
Waa sax.
Soo taas qayb maaha? Marka systemkii dowladnimada Ayaa waxaa ka maqan intii meesha dee dowladnimadii lalahaa maamul ha lagu maamulo wax meesha way ka baxday.
ayaa lagu ciyaaraa.
Nidaam qabaliya Ayaa shaqeynaya oo iminka taliyaha guddoomiyaha gobolku ama taliyaha qaybta boolisku haddii uu inankaa soo qabto, waxay saameynaysaa oo damqaysaa duqa magaalada.
ayaa shaqeynaya.
Welina meeshii maamul iyo Toosi kama jiro.
Toosan kama jiro.
Marka waxaad moodaa in Ayaa laga faa'iidaysanaya.
gaabka ku jira marka laga faa'iideysanayo.
Taas waa qayb.
Waa garta.
Ciyaalka boorar qoryaha sita ee wax dilaya iyana waxay ka faa'iidaysanayaan gaabkaa jira. Oo waxay leeyihiin xilligan maxkamado iyo xadhig iyo in la xabiso Qolada kale u raaciya.
ma jirtee.
Waxaa iyaduna jirta raadkii dagaaladii ka dhacay Gooja Cadde hadalhaynteedii baa weli meeshii ka jirta.
Gooja Cadde. Waa garta.
Marka nin beelahan ah Hartigu haddii uu hadlo, waxaa loo arkayaa reer SSC oo hadlay.
Waa garta.
Waxaa iyaguna jira qolooyin reer SSC ah oo dhalinyaro ah oo aan Ceergaaba joogin oo iyana bahalkan telefoonka keligood ka hanjabaya.
TikTok iyo Meel kasta taagan.
Waan soo soconnaa, waan soo gelaynaa, soo ragii maydana dilin, annagana waadna arki doontaan. Magaaladii baa marka la kicinaya labadii dhinac. Qolada kalena jawaabo degdeg ah Way leeyihin annaga inaan leenahay waxaad ku garanaysaa, idinkuna waa idinkaa qaxay, annaguna waa annagan joognaa.
ayay bixinaysaa.
Waxaa ciidanka dadka waxaa ku hadlay cid soo qaban karta iyo xukuumad imika jirta oo waxaa ma jirto.
Abiratay ma. Kala dhexgeli karta ma jirto.
Odayaashiina way wareereen.
Meelay tagaan ay leeyihiin iyo qolay la hadlaan.
Ceergaa waxay ku socotaa in hadhow meel dheer Waa halkii Gaariye oo laga soo celin waayo inay gaadho haddaan iminka loo gurman oon Aan dadka laga gaarin.
ay gaarto. Aan laga gaarin.
Waxa weeye iminka labadii dhinac ama labadii xaafadood ee Ceergaabo ee weligood walaalaha ah ayaa iminka shaar dowladeed isu sita.
Kala qaraabanaya.
Marba waxaa xoog badnaanaya qolada dowladda matalaysa.
Qolada kale waxaa waaye sal
Marka ciidanka boolisku marka ay gurmud usoo baxaan, qoladan kun bay ku afuufayaan dukaanadoodii iyo rasaastoodii iyo shacabkii iyo dhalinyarada wixii dhimanaya ha dhintaan.
Iyo guryihii.
Laakiin maaha gurmud u imanaya khad cagaaran kala kaxeeya
dadka calisha kala celisha. Idinkana jooga, idinkana jooga.
Marka waxaa jirta gardarro garab og wax la yidhaahdo.
Iyo geeri god.
Dhalinyarada kale ee geestan kale ee iminka xabadaha iyo rabashka iyo dhibaatooyinka keenay wiilgii dhaweyd, iyana waa gardarro garab og oo waxay leeyihiin idinka dee cidina xidhaysa iyo cidin kusoo eedanaysa Ha la yidhaahdo wax walba huwan qolo la yidhaahdo ayaa arbush ka samaysan Ee gala.
Ma jirtee? ee gala.
Marka waxay noqon doontaa Allahu aclam, laakiin xaaladda iminku halkaasay taagan tahay, Yaasiin.
Waa gartay.
Ilahay waxaan uga baryaynaa magaaladaas iyo deegaankaasba oo hore caan ugu ahaa in nabad lagu caanamaado.
Dad walaalo ee degan.
Dad walaalo degan yihiin. In garashadii tii la garto. Waxaan aada uga xumahay qofka qiimeynaya isagoo nin weyna wiil meel ka hadlaya oo hanjabayo shafka Waxba baran oo 30 jir ku gaadhay in qabyaalad qura inuu ka shekeeyo.
Oon waxba baran. gurweydiis
Meel xun bay la maraysaa. Shalay baa intaan aan kusoo diray maadaama barnaamij kaftanka siyaasadda yahay, sawir baan soo dhigay Facebooka. Maybe inaad aragtid. Lix nin baan nahay. Marka lixda nin oo Soomaaliya makhaayadaan ka qadeeyey, banaanka markaan soo baxay ayay i garteen qaaro. Markaasay yidhahdeen waxaan ka nimi Yurub iyo Canada iyo meelaha. Afar nin ayaa waxay igu yidhahdeen afarteeda walaalaan nahay.
Wasladan.
Wasla dhalanay. Runtiina way isu egegyihiin. Mid wuxuu ka yimi UK, midna Sydney Australia, midna Canada, midna Maraykan buu joogay.
Afartooda kale waddan ay joogaan.
Waxay yidhahdeen 20 sannadood ismaana arag.
Waa kala maqneen.
Telefoona waan ku wada hadli jirna mooyaane dee adduunka daafihiisa Ninba meel buu ka joogay.
iskuma arag. Waa sax.
Iminkaan ku ballanay inaan Minnesota isugu Maadaama calo adiguna aanu ku aragnay oo qolooyinkaa la yaqaano meelaha Aad ka mid tahay, aynu sawir wada gallo.
wada imaan. Aad ka mid tahay.
Waxaa isagoona intaa dheeraa Maxamuud Nuur, xildhibaankeennan halkan jooga, oo isagoo meesha noogu yimid. Lixdeedaas markaa sawir Soomaalinimo Ayaan wada galnay.
ayaa wada gasheen.
Marka Maxamuud Nuur marka macalin quwaaxa dadku ay baasay raadinayaan, Garowe ka soo jeedaa. Inamada kale Xara Dheere.
Xaradheere.
Xara Dheer miyaa?
Ha, Xaradheere, ha.
Ayay ka soo jeedaan.
Waa Galguduud.
Galguduud.
Waa Mudug, Mudug, Mudug. Deegaanada Mudug ay ka tirsan tahay.
Sawirkii waan sawiray anoo ka hadlaya sida loo kala irdhoobay Oo walaalo dhabi ay 20 sannadood is arkari waayeen oo ay keentay dhibaatada dagaalada sokeeye iyo qax.
Waa sax.
Mawduuca aan usoo sawirka usoo dhigay intaasoo ahaa. Commentka kii ugu horreeyay wuxuu igu yidhi lixdii nin ee meesha ku sawiran ee reer hebela waa aniga reer Maxamed Qwaaxiga ama lixdii nin Warsangeli haddaad itaal haysaan Laasqoray baa tegi lahayd.
War annaga kala gooniyana maxaa adiga dhex geliya anaga?
Bal dhegeysa hadda, kii labaad wuxuu soo qoray ordoo Ceergaaba ka dagaalama haddaad itaal haysaan.
Wax taraysaan.
Wax taraysaan. Marka waxa la gaadhsiiyey dhallinyaradii xanuun baa la gaadhsiiyey. Xanuunkaasi muxuu yahay? Saddex nin oo aad iskuul ahaan jirteen ama meel Saaxiib haddaad meel isugu timaadaan Isku qabiil baa jira.
Saaxiib ahaan jirteen. isku qabiilatiin.
Qabiilkiibu haddana dhinacii caydu isticmaalaya.
Inaa lilah.
Marka waa xanuun ku dhacay Dadkii.
dadka.
Aniga su-aalaha ugu laygu weydiiye ugu badan oon aad uga calool xumaado waxaa ka mid ah sheekh ka hadlaya diinta Islaamka ayaa laysoo weydiinayaa Xaggee laga helaya nambarkiisa lama yidhahdee calool shiikhaasi waa qoloma.
Qabiilkiisa.
Qaarkood waxay leeyihiin ba annagaad noo keenaysaa shiikh idinka ah.
Oo qaladiin eh. Annaga nagu dayin waay.
Shiikh aniga reerkaygii hadduu ku yidhaahdo tuko oo soon maxaa ceeba ku jira xataa hadduu aniga xaggayga.
Dee ninkaanit Ilaahay unbuu kugu xir way adiga.
Marka problemka Soomaalida haysta weliba dhalinyaradu dadkan waaweyn waa iska gaabsan karaan, xishoon karaan. Dhalinyaradii lama xishoonayaan.
Banaan kala taagan yihiin.
Annagoo reer hebela, annagoo laandheeraha, annagoo marka magaalada aad baan uga digayaa waxa meesha ka jira. Wixii ka soo kordhay waan sheegi doonaa.
Waa gartay.
Yaasiina waxaa tegey wafdi baa tegey Hargeysa ka tegey oo rag ka soo jeeda xisbiga Wadani ee iminka talada waddanka qabanaya ayaa Jabuuti ka degay.
Ka degay.
Jabuuti iyo Somalilandna waa tii Maray dhig laga furteen.
maray dhiigla kala furtay. Waa sax.
Dadka shaki baa galay markaa. Xisbigan Wadani oo intii ololo uu socday lagu naanisi jiray Soomaaliya la socdaan iyo Jabuuti bay la socdaan. Marka waxaa soo baxday sheeka waa kuwa Jabuuti Aaday ama ka degay.
aaday.
Marka waxaan doonaya dadka inaan fahamsiiyo inaanay mar walba dhinaca negativeka iyo tuhunka aanay u isticmaalin siyaasadda badankeeda, ama ay sugaan ama ay ka fiirsadaan.
Aysan fiirin.
Nimankan meesha tegey xisbigaa waa la hayb, waa xisbigaa Wadani. Way ka soo jeedaan. Cid dirtay oo official si rasmi ah oo la yidhi dowladda Jabuuti idinkoo xisbiga Wadani matalaya ama Somaliland matalaya u taga Ma jirto.
Ma jirto. La soo xaaltama.
Waa niman Jabuuti iskoodu tegey.
Waa tii gartay xuraa tahay.
Markay meeshii tageenna Jabuutina dareen baa jiray ah in xukuumaddii Muuse Biixi ay aada isugu xun yihiin oo aanay ciiba tegi jirin.
Waa sax.
Dameeshuna waa xaafado magaalo yar. Jabuuti haddaad soo gasho waa lagaa war helaya.
Waa lagu ogaa.
Odaygii meesha haystana nimankii igu yeedhay buu yidhaan is aragnay. Isaguna dhinaciisa wuxuu ka wataa inuu Somaliland iminka xidhiidh dhow uu la yeesho maadaama Muuse ay kala dhinteen.
Wadahadal la yeesho.
Intaa qura baa jirta. Laakiin heer xisbiga Wadani uu wafdi diro goorma xisbiga Wadani uu diraa?
Maba madaxtooyada lagu rajilaaye.
Laxooxdiiba suba kuma darsan.
Waa sax.
Iyaga baan weli iskala garanaynba.
Qolada yihiin qofka yihiin.
Ha, cidda yihiin.
Waa sax.
Amnigaa qaabilsan tihiin, Jabuuti baa qaabilsan tihiin, beerahaad qaabilsan tihiin. Weli lama gaadhin. Marka dowladdan la dhiso oo madaxweynaha cusub uu ku fadhiista kursiga madaxtooyada, ciddii Jabuuti tagta iyo ciddii Lawyacadda tagta Marka Allah ina gaarsiiyo.
Markaas Allah na gaarsiiyo.
Laakiin ha la iska daayo iyadoo la doonayo in wax la dhisto in wax la dumiyo. Intaasan kaga baxaya. Arrin aan kusoo gabagabaynaya waa arrin tiiraayo leh. Aad baan uga xumaaday. Qof kasta Soomaaliyeed oo in maqlaana ama hore u maqlayna aad buu uga xumaanaya.
Waa sax.
Gabadh baa dhimatay 2 beri ka hor.
Allah yarxam raximiin.
Waxay ku dhimatay magaalada Garowe. Gabadhii markii la yiri aasa, waxaa soo baxay dad leh lacag baan ku leenahay, nala kama aasi karo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qofkii waaba dhintay base marka lacagtii siita.
Lacagtii baan eegay. Garowe marka la joogo ama Soomaaliya, lacagtani is too much.
Waa badan tahay.
Aad buu badantay. Gabadha loo haysta maaha dayn aynu oran karin innagaa bixinaynaba ama dadka meesha jooga annagaa xil qaadnay aasa. 70,000 oo dollarka Maraykanka weeye. Marka lacag xabaal dusheed lagu bixin karo maaha.
Ama Waa sax.
Inkastoo dhaqanka Islaamka iyo keenuba Uu foolxumo ku yahay arrintaa.
uusan qabin.
Gabadhii dad badan oo kala duwan oo dhowr qofa, midi 5,000 sheegtay, midi 20,000, midi 30,000, Mid 10 dad fara badan weeye.
Ayaa lacag ku sheegtay.
Gabadhu marka ariga saylada lagu qalo ama saribada, xoolahaasay ka shaqaysan jirtay. Arigana deyn baa lagu wada qaadan jiray. Qolada imika haystaa, islaamahan haystaa ama hooyooyinkani, waa hooyooyin Yaasiinow deyn kaga soo qaatay iyaga laftooda Reer baadiyihii.
Dad kale.
Baadiyahay tageen, way soo qaateen.
Waa keeneen, magaalada keeneen, waa sii iibinayeen.
Way sii iibinayeen. Marka gabadha ayay u keenayeen. Gabadhaas saribada geenaysa iyana qolo kale kasii iibinaysa.
Sii Iibinaysa.
Muddo sheekadan socotay. Way dhacdaa arigaas xisaabaadka Kuwan ariga dhoofiya xitaa in mararka qaarkood Carabtu ay tira lacagta suga.
Inay isdaba maraan. Waa sax.
Oo qofkii meeshaa geeyey reer miyiga wuxuu usoo sheegay uu garan waayo.
Lacagta soo sheegay.
Lacagtii usoo sheegay. Marka gabadhii marxuumadda ahayd arrintaasaa la kulantay.
Waaya, oo lacagta lagu haystaa.
Dib baa loogu celiyey Meesha la yidhaahdo isbitaalkii.
Isbitaalkii.
Talaagada ma hubo warka, laakiin maybe in iyadana lacag ku socoto.
Waa ku socotaa.
Waa suuragal.
Waa lacag, waa iyadan.
Maydka ma sheegi karo. Mushkiladaas reerka gabadhu ay ka dhalatayna waa sabool aad u tacbaana.
Waa sax.
Arrintaasi Soomaali oo dhan waxay ku noqotay naxdin. Door la yidhaahdo maamul meesha ka jira ayaa isna door ka qaatana.
Ma jiro.
Maamuladu malaayiin bay doolar bay cunaan, laakiin asxan ay dad u sameeyaan Waxay kula aaminsan yihiin haddii tan aad samaysaan Line baa furmi doono oo Wadda halaqmareen xabaalaha laidinku sii sigi doonaa.
Ma jirto. Dadkaa kugu soo bixi doona. Dadka caawiya.
Kan shan baan ku leenay, kan shan baan ku leenay. Arrintaasi waa mas'alo qoladan lacagta ku lehina ay gar u tahayoo marka si loo eego $70,000 oo iyagana ay dad kale sii haystaan, aanay mar qura odhan karayn waanu idin saamaxay.
Malakinay Waa sax.
Halkan aynu joogno ayay ka dhacday in mayd loo qabsaday lacag magaalada aynu joogno.
Soomaaliya.
Soomaaliya. Markii la aasayey Pensfield, nin farta taagay inta la weydiiyey yaa wax deyna kule meydka, ayuu yidhi Aniga.
Aniga.
Maxaad ku leedahay baa la yidhi. Waxaan kala garan ma xasuusta mar raahido 5,000 ilaa 7,000 inta udhaxaysa. Aad uma hubo. Dabeetna dadka qaar ba iska caadifiina. Ninka baxaalkiisa iyadoona eegin ayaa qaar waar iska Ilaahay uga samay meyd baa wax ka doonaysaa.
Inna lillahi.
War meyd ma haddii aniga waxaad weydiisan yaa qofkan deyn ku leh.
Anigaa ku ama anaa cafin kara ama waan rabaa wixii dhihi karo.
Maxaad aniga ii calaanaysaa? Waxaa la yidhi marka xaalka arrinta ka waran. Ma cafin kara mooy.
Wixii u baahan.
Aniga lafteeda boqolooyin kalaa ayaa igu xidhiidha.
Igu xiriiri. Waa sax.
Marka hawshii Raggii meesha jooga marka ninba in qaatay.
Waa la iska rabaa.
Aniga 2,000 igu qor, aniga 1,000 igu qor, aniga 800 igu qor. Adugu dee dadka khayrka waa la isku dardaray. Way dhacdaa. Dee Maraykan bayba ka dhacday intaas. Maxaad umalin 70,000 oo Garowe loo haysto? Gabadha marxuumadda Ilaahay ha u fududeeyo.
Ilaah u fududeeyo.
Ciddii samafal ka qaybgeli karaysa, wada hadal ka qaybgeli karaysa, xukuumadda
Meesha ku jirta.
Saciid Cabdilaahi Deni ee lacagaha hodheelada ay ku seexdaan. Beri dhaweyto waxaan lay tusayey nin hodheel ku seexday lacag ku dhow $10,000.
Hal habeen.
Dhowr habeen.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Marka waxaan garan waayey maamulkaasu ka tirsan yahay. Keligiina maaha, maamulo kale oo Somaliland ka tirsan tahay oo meelo kale ka tirsan yihiin ayaa ku seexda lacagaha. Dumarun baa lagu qoraayo, iyagu way dhoofaan.
Waa garta.
Dumarkan baa hadhow dib u bixiya. Waxaan kaloo arkay Garowe nin loo haysto, anu de xisaabaadkaa waan garan waaya, $30,000 oo ku qaylay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. War maxaa qaylaada keen? Waa la yaabay qaylaada dad waa cunis
Sanad buu meel iska daaqayay.
Iska fadhiye.
Uu daaqayay. Hodheelkan uu deganaa. 30kii kun buu leeyahay dadkii ehelkii. War waa la haystaaye.
Iga baxsha.
Yaan laydinin, 30-kaa bixiya.
Wallahi yaan laga bixin.
Kaasoo kale ayaa la yidhaahdaa gudaha la dhigo, hala xiro.
Hal xiro, haa, yaan laga bixin kaasoo kale.
Waxaan kaloo aad u xasuustaa nin isaguna gaari waday oo gaari accident uu galay, shil Garowe ilaa Boosaas inta udhaxaysa, qof baa dhintay. Magtii waxaa la yidhi adaa lagu saaray. Ninkuna wuxuu ka dhashay reer aad u yar ama qoys yar. Xabsi baa la geeyey dhowr iyo toban sannadood.
Ayuu xiray.
Ayaa waxaa loo haystay, waxaan qiyaasaya lacagtaas inay 30,000 ahayd.
Ninka aniga qofka shilka taa galan aniga maaragtay.
Soomaaliya saasa ka jirta, insurance waa darawalka.
Aniga ma dilin.
Gaari sama wadi.
Aniga shilka wada galan labadeen.
Adiga lug baa ku godayba. Cusbaalkaad jiiftaa. Lugta kalaa lagaa xidhaya.
Dhab. Lacagta
Insurance. Ninkaas waxaan u malaynayaa 13 sannadood Ayuu xidhnaa.
ayuu xirnay.
Intii uu xidhnaa waxaa dhimatay xaaskiisa.
Inna lillahi.
Intii uu xidhnaa 13kii sannadood waxaa iyaduna dhimatay hooyadii.
Lacagta aakhirkii waxaan maranaya 13, 15 sano inta udhaxaysa kadib ayaa Inta sidii loo qaylinayay ayaa lasoo dhamaystiray, laakiin waa maruu ku hooyo waayey oo ku marwo waayey.
La baxshay.
Almuhim, gabadha Ilaahay ha fudeediyo. Dadka ahlu khayrka ah ee wadahadal ka geli karaya arrintaasi, waxaan odhan lahaa hala dedejiyo, meyd lama eegtee, Meydkan hala aaso, hala caawiyo.
Hala caawiyo.
Xukuumadda ama maamulka Puntland waxaa ku jira iyaguna rag aada u fiican. Ragga hodheelada seexday qurayana soo qaadanay, dad aad samaha u jecel baa jira. Garow qura ma khusaysa ee Meel kasta.
meel kasta Soomaali joogto.
Nin la yidhaahdo samafalka aada uga qayb geli jiray ayaan isna fariintan iminka Maskaxda kusoo dhacee, la yidhaahdo Odowaa.
Coldoon. Odawaa.
Xildhibaan buu hadda ahaa, soo maha?
Cabdiraxmaan Yuusuf Odawaa.
Cabdiraxmaan Yuusuf. Cabdiraxmaan baa howlaha aada ugu fiicnaa.
Dabcan ha.
Hadda wasiir maaha.
Waa xildhibaan.
Waa xildhibaan hadda. Xildhibaan Odowaa.
Odawaa.
Waxaan leeyahay fariintan waa mid gaara.
Adiga kugu socto.
Maaha si toosa uma lihi adigu waxa hawshaa bixi, laakiin waxaan leeyahay hawlihii aad ka qayb geli jirtay khayrka ahaa iyo wixii aad abaabuli jirtay ayaa maanta meesha taalla.
Maantay taagan tahay.
Marka khayrka
Uusan ku dhaafinay, kaga faa'iidayso.
Odowaa baan si gaara ula jeclaystay. Ma alihi 70 ka bixi wixii itaalkiisa ah
Iyo waxaad u raadin karto dad kale aa kaga qaadi karto.
Ha, fariintaasna ninkaa oo inta badan dadku ay siyaasad ku yaqaanaan, laakiin aan usoo bandhigayo in xagga khayrka Hadallada iyo siyaasadda iyo markuu ka hadlayo ha eeganin dhinacan kalena rag ugu horey Soomaalida ee aniga liiska igu jira buu kamid yahay.
Uu isagana ku fiican yahay. ayuu koogaya
Barnaamijkeenina maanta intaasaan kusoo koobay. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Waayahay Cali, aad iyo aad u mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaa halkaas noogu soo dhamaada barnaamijkeeni kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe intaa kulmidan, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.